Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa gobolka Awdal, ayaa saaka ka soo kicitimay gobolkaasi. Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley iyo weliba wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa kaga hortegay xadka ay wadaagaan labada gobol ee gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Intaasi ka bacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa loo soo gelbiyey dhanka gobolka Gabiley, waxaana soo dhoweyn diiran kala kulmay shacabka degmada Kalabaydh. Soo dhoweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha magaalo madaxda gobolka Gabiley, waxaana si diiran u soo dhoweeyey shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley oo si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha. Intaasi kabacdi madaxweynuhu waxa uu u kici timay jaamacadda magaalada Gabiley ee Timacadde oo ay ahayd qalinjabinteedii.
Dadweynaha reer Kalabaydh aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta diiran ee xamaasadda leh. Ilaahay mahadiya nabadda, barwaaqada, roobka iyo horumarka ka soco dalka mahadiis aanu uga mahadnaqaynaa. Dadweynaha waxaynu ugu mahadnaqaynaa dadaalka ay tabcayaan ee dhulka wax kala soo baxayaan, nabadda iska horumarkun labaasu ku xilan yahay. Reer kala Wajaale badan baad ku soo socda sanadaha soo socda yahay, dekadina way ballaaratay. Waxaan u baahnaan doonaa dhul ballaaran oo laga dhigo dhulka lagaa wuxuu ka caganaya cashuurta oo loo baahan yahay sanadaha soo socda. Dhul badan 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 oo yaaba inuu yahay oo dan ka maarmi karin baa loo baahan doonaa. Waxaanu rajaynaynaa 3da sano soo socda ma soo socda dhexdooda in baahdo hal oo container oo ka buuxana la dhigo isweydaartaan. Way ka abuurmaysaa, horumar wuu ka imanayaa, laakiin waxaa laydin la wadaagayaa dhulka iyo dhirta iyo dariiqa guryaha oo badana waa diyaar garoobi doontaa haddii ala idhaahdo. Laba, waxaa laydinla wadaagi doonaa iyaga oo dadka baacmushtarkaa ee Afrikada xidhan yimaada oo dal badana oo afaf gaara ku hadla oo dhaqan gaara leh oo iman doona isdhex gelaysaan, iyo kuwa ka imanaya dhinaca badda oo halka isku weeranayaan ay tahay ayaa soo socda idinku soo fool leh. Waxaa loo baahan yahay aqoontii iyo caqligii iyo garashadii aada uga faa'iidaysan lahayd dhaqankiina, diintiinana aad ku ilaalin lahaydeen iyo nabadgelyo dadkiina. Waa hawl culus soo ku soo beegan aagga Wajaale. Da'yarta iyo waayeelkaba rabaa.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.